Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta shir degdega la qaatay xubnaha golaha wasiirada Puntland. Shirka ayaa waxaa looga arrinsanayay xaalad ka dhalatay robab mahiigaan ah oo duufaano watay oo ku dhuftay deegaan xeebeedka gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuul, islamarkaana khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeedba geystay. Golaha wasiirada Puntland ayaa aada u gorfeeyey xaalada saddexda gobol ee Puntland oo robabka duufaanada watay ay ka da-ayeen. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in xilligan muhiim ay tahay in wax laga qabto dhibaatooyinkan rabbaaniga ee ka dhacay qeybo kamida Puntland. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa guddi u saaray duufaanta halkaasi ku dhufatay, isagoona amray in si deg dega wafdi looga diro deegaanada ay robabka mahiigaankaahi ee duufaanada watay ay ka da-een. Inta la xaqiijiyey, lix kalluumaysataa ayaa ku geeriyooday halka afar qof oo kalena ay ku dhaawacmeen.
Waxaan rabnaa halka inaan ka soo jeedno war-saxaafadeed. Madaxweyne saaka madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa isugu yeedhay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo maareeyaha hay'adda Hadma. Waxaana laga hadlayay dhiiladii ka dhacday roobabkii dhibaatada ay geysteen ee bariga iyo Gardafuul, gobolka Bari iyo gobolka Gardafuul iyo Karkaar. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi wasiir ah iyo agaasimaha guud iyo madaxtooyada iyo maareeyaha guud ee hay'adda Hadma. Waxaana arrintaas lagu kala warqaatay, go'aanana lagu kala qaatay wixii ka dhacay dabeelahaas keeneen. Markaan xogta guud aan isla wadaagno, waxa weeye dhimashadu waa 7 ruux, 7 nin oo u dhashay dalka Yaman. Dad ayaa badda ku maqnaa oo ahaa reer Puntland iyo dad kaloo iyana ka kaluumaysanayo ajaanib ah. Ilaa hadda lama hayo. 6 doonyood ayaa soo caariyey. Isgaarsiinta waa go'an tahay. Dabayshu waxay waxyeelo gaarsiisay degmooyinka Xaafuun, Hurdiya, Garduush, Taageer, Gumbax, Foocaar, Boosaaso. Iyada lafteeda 24 saac ayuu roobku hayaa. Biyo badan ayaa iyana fadhiya dhulkii labada togba, biyo badan ayay keeneen. Iyadana wax dhibaa lagama sheegin, laakiin dee daadkiina wuu fadhiyaa, biyihiina aad bay u sarreeyaan. Roobabku waxay iyana saameyn ku yeesheen xoolo badan ayay la tageen, beero badanna waa baabi'iyeen. Waxaanu rajaynaynaa marka hadba in lala socdo saacadba saacad ay ka dambaysa lala socdo oo guddidaas la socon doonaan. Waxaanu rajaynaynaa dowlad ahaan waxaanu diyaar u nahay wixii la gaarsiin karo degdega in la gaarsiiyo dadkaas, si kasta loo gaarsiin karo. Shacabka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa iyaga laftoodu dee inay u diyaargaroobaan. Dowladda keligeed kuma filla dadkaas waxyeelada soo gaadhay, ama xoolaha ha ahaato ama guryo ha ahaato ama dee wax kaleba dhaqaaleba ha ahaatee, in loo diyaargaroobo si loogu gurmin lahaa dadkaas. Waxaa jira guryo badan iyo degmooyin, magaalooyin badan oo ay dabayluhu jiingadii ka qaadeen, dad ay dhaawaceen waa jira. Marka saacadda saacadda ka dambaysa ayaan insha Allah informationka wixii xoga ila socodsiin doonaa. Waxaanu rajaynayaa in Ilaahay khayr.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.